War degdeg ah! Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Warbaahinada ugu afka dheer Iiraan iyo Turkiga iyo Ruushka waxa ay qorayaan inuu bakhtiyey Netanyahu ra'iisul
Warkan war farxad le waaye. Warkan war lagu farxo oo kasoo yeerayo Bariga Dhexe waaye. Warkan warbaahinaha Bariga Dhexe hadda waxay qorayaan ee Iiraan ugu weyn tahay in weerar ay ku dileen Netanyahu, ra-iisul wasaarihii Israa'iil, ee isagoo baxsad ah amaba dhuudhuumanayo. Warkan haddii uu xaqiiq noqdo, waa war ay ku farxaan Muslimiinta. Maalintii shalay ayay ahayd markii la dilaya Cali Khumeyni ee Islaamkii oo dhan ilmadii ceshan waayeen, balse maanta waa maalintii saddexaad oo dagaalka. Haddii maalintii labaad lagu dilay Cali Khumeyni, maanta maalintii saddexaadna waxaa lagu dilay Israa'iil nin muhiim u ahaa ee Netanyahu. Dagaalkan Bariga Dhexe dagaal lagu kala baxo noqon doonaa. Dagaalkan waa kasii darayaa marba marka kasii dambeyso. Hadda shalay Iiraan waxay balan ku qaaday inay u aari doonto Cali Khumeyni. Haddii geerida Netanyahu ay xaqiiq noqoto inuu baktiyey, waa war lagu farxo. Waxaan oran karnaa waana loo aaray Cali Khumeyni. Waxyaabaha maanta ay taagan tahayna Bariga Dhexe waa ay wada gubanaysaa. Israa'iil ninkii ugu muhiimsanaa gacanta laga bixiya, laakiin waxaa dhiman Iiraan in ninkii Trump ahaa iyadana ay iska soo afjarta. Saacadii ugu dambeysay isagaa taagnaa. Haddii Iiraan ay u baahan tahay inay amni hesho amaba xaaladeedii ay degto, waa inayna baridaa. Balse Iiraan saacadii ugu dambeysay baryootankeeda waxay ka dhigtay in isla markaasiiba duqaymo xoogan ay ka geysato Bariga Dhexe. Ninkii Netanyahu ahay oo xaaladiisii laga sii deerinayo, Iiraan ilaa Turkiga, Bariga Dhexe oo dhan uu qorayso geeridiisa. Bal muuqaalkooda aanu dhegeysano. Haddii ay xaqiiq tahayna, waa war lagu farxa geerida Netanyahu.
War degdeg ah! Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Warbaahinada ugu afka dheer Iiraan iyo Turkiga iyo Ruushka waxa ay qorayaan inuu bakhtiyey Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Waxaa la sheegayaa in weerar xooggan lala beegsaday gurigiisa magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil. Warkan goordhow caawa ayuu soo baxay ee share garey.
Inkastoo aan la xaqiijin geeridiisa, haddana waxaa la werinayaa in uu geeriyooday ama weerar dhinaca cirka ah lagu dilay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Warbixinada soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey, ayaa sii xoogeysanaya. Barta X oo ah mid si weyn looga daawaco qoraalada ugu weyn amaba ugu badan ee dhinaca Bariga Dhexe ayaa xilligan suuqa soo geliyey in uu geeriyooday ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Haddii ay tani run noqoto, waxay noqonaysaa calaamad isbeddel oo guud ahaanba juqraafiyadeed ee ku yimaada Bariga Dhexe, taas oo hadda xiisad adag ay kala dhexayso amaba ay ku hardamayaan dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Israa'il oo isku dhinaca iyo Iiraan oo laga dilay saraakiishii ugu badneed oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Ayatullah Cali Khumeni. Waxaana wararku ay sheegayaan in sheegashooyinkan dhammaantood ay soo baxayaan xilli xiisadda gobolka isbeddel xooggan uu ku yimid, dagaalkana uu sii socdo, waddamo dhowr ah ay ka holcayaan, magaalooyin waaweyn, dekado la duqeeyey, safaarado la weeraray iyo Maraykanka oo weli hanjabaado diraya. Goobo dhowr ah ayay Iiraan madaafiicyo u dirtay, kuwaasi oo ku yaala gudaha waddanka Israa'iil. Kulan deg deg ah ayaana la filayaa in golaha wasiirada ay yeeshaan oo weliba lagu arrinsanayo arrintan ku aadan dhimashada ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Bariga Dhexe xaaladiisu waa ay qasan tahay, magaalooyin badanna caawa waxaa ku hoobanaya gantaalada kuwooda ugu culus ee ka imaanaya dhinaca waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay magacaabatay ninkii bedeli lahaa Ayatullah Cali Khumeni, kaas oo durba la sheegay in uu howlgalay, waana Cali Reza oo la werinayo in uu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu sarsaraysa, sidoo kalena aanan cabsida iyo naxdinta waxa ay tahay aanan aqoonin. Ayatullah Cali Khamenei labaad ayaana soo baxaya oo Iiraan waxa ay xilligan diyaarsatay guud ahaanba hubkeedii keedka ahaa, iyadoona magaalooyin badan oo gudaha waddankaasi Israa'iil ku yaalla caawa cabsi xooggan ay ka taagan tahay. Haddaba wixii ka soo kordha geerida Benjamin Netanyahu oo si weyn loo baadigoobayana, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo
Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo ay loo wada soconno in xaaladda Bariga Dhexe ay taagan tahay halkii ugu dambeysay oo waxa weeye faraha la iskula tegayo. Warbaahinta qaar ee Iiraan waxay sheegaysaa in la dilay hogaamihii ee waddankaasi Israa'iil, ninka la idhaahdo Benjamin Netanyahu. Waxaa qoraya warbaahinta Iiraan ayaa qoraysa oo wararkaasi sheegaysa inay leeyihiin waxaanu ku dilay duqeyn ka dhacday.
Talaabiib ayaan waxaanu ku dilay ra-iisul wasaarihii Israa'iil. Waxa weeyaan Israa'iil iyo xaaladda Bariga Dhexe iyo Iiraan. Iiraan caawa waxay fasaxday guud ahaan gantaalo fara badan ayaa caawa dul hooganaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Xaaladuna farahay ka baxday oo waxaabay taagan tahayba Israa'iil, Iiraan waxay taagan tahay inta medyaallo ayaanu samayn doonaa oo waxa weeyaan tallaabooyin waaweyn ayaanu qaadi doonaa. Xaaladdu Bariga Dhexe ayay hadda maraysa. Waa mahmahdii Soomaalida odhan jirta, xaaladdu Bariga Dhexe ayay maraysaa. Hadda Iiraan awoodda ay sheeganayso waa awood aada u ballaaran. Ninka madaxweynaha ka Israa'iil waxa uu sheegay in dowladda Iiraan aan la ogolaan doonin ama aan la ogolaan doonin, waxa weeyaan in ay Bariga Dhexe ay ku taallo dowlad awood leh, oo macnaha yani uga jeedo inaan la aqbali karin in Iiraan aanay samaysan karin hubka nuclearka, isla markaana aan la aqbali karin madaxa nuclearka in dowlad ku taalla Bariga Dhexe inaan laga aqbali doono. Xaaladdu halkaasay maraysa. Waxa weeyaan ninkii Israa'iil, warbaahintii Iiraaniyiintu waxay qorayaan in la dilay. Bal wararka waa sugaynaa, bal waa daawanayna.
Maxaa ka jira geerida Benjamin Netanyahu? Maxayse yihiin wararka xilligan soo baxaya caawa? Sidii xaaladda magaalada Tel Aviv xoogihii ugu dambeeyay ayaan rabaa daawada muuqaalkan ee kula wadaagday. Muuqaalku soo gaarsa sheegala saaxiibada la wadaag. Waxaan ahay Xuseen Cabdi. Qaybo ka mid a gudaha waddanka Israa'iil gantaaladii ugu badnaa ayaa caawa si toosa ugu hoobanaya, si gaara magaalada Tel Aviv la yidhahda waddankaasi Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey caawa soo baxaya waxay ku warramayaan in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku geeriyooday mid ka mid a gantaaladii Iiraan ay ku beegsatay gudaha waddankaasi. Majalada la yidhaahdo Times oo qoraal ay soo saartay kuna daabacday barteeda X, sidoo kaleeto Facebook, waxay ku sheegtay in warar aan la xaqiijina soo baxaya ay tilmaamayaan geerida wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku geeriyooday weerar ay Iiraan ka fulisay gudaha waddankaasi Israa'iil. Si dhaba looma xaqiijin kara geerida Benjamin Netanyahu oo warar kala duwan xilliga ay soo baxayaan, balse dhankiisa Ayatullahi Cali Khamenei, ninka si rasmiga u bedelay ee maanta Iiraan ay ku dhawaaqday, waxa uu sidoo kaleeta sheegay qoraal bartiisa Facebook ku daabacay in ay jirto geerida Benjamin Netanyahu, saacadaha soo aadana si rasmiya loo baahin doono. Waxaana uu sheegay tani inay tahay mid xaqiiqa. Baraha xiriirka bulshada iyo warbaahinta caalamka waxaa si gaar u haystaa geerida Benjamin Netanyahu oo ciwaano kala duwan si toosa looga sameynayo, walow warbaahinta qaarkood ay si rasmiya u dul istaagayaan in Benjamin Netanyahu uu geeriyooday, halka qaarkood ay tilmaamayaan in geerida Benjamin Netanyahu warar kala duwan ay ka soo baxayaan, balse si dhiba loo xaqiijin karin. Saacadaha soo aadanse Israa'iil iyo Iiraan dhankooda si rasmi oo looga sugayo geerida Benjamin Netanyahu inay xaqiijiyaan, walow Iiraan ay sheegtay inay saacadaha soo aadan ku dhawaaqayso geerida Benjamin Netanyahu ay sheegtay inay ku dishay weerar ay ku qaaday gudaha waddankaasi Israa'iil. Xog walboo soo korota geerida Benjamin Netanyahu, qof ugu horreeya daawada ayaad noqon doontaa halkan isha ku.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahayow, adiga casaa wajalla ah, warkan run ka dhig. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay oy ku dhawaaqday in gantaal ay ku dishay ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu. Warbaahinno kale oo tiro badan ayaa iyana qoraya in la dilay ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu. Gantaalkii ugu cuslaa abid ee Iiraan ay tuurto ayaa caawa iyo galabtaba ay adeegsatay dowladda Iiraan, kadib markii gantaal lagu dilay hogaamiyihii muddada dheer xukumayay dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Iiraan haddaba waxay sheegtay inay aar gudatay oo ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu ay gantaal la heleeshay oo gantaalkaasi ay ku dishay. Iiraan warbaahinteeda qeybahooda kala duwan waxay qorayaan in god ku yaalla dhulka hoostiisa gantaalkii ugu cuslaa abid ay la haleeleen Benjamin Netanyahu. Gantaalkan ayaa waxay sheegeen in dhulka hoostiisa uu quusanayo 1000 mitir. Godkii dhulka hoostiisa ahaa ee Benjamin Netanyahu uu ku dhuumanayay gantaalkaasi ay la heleeleen ayna dileen. Waxay sheegeen in uu baktiyey Yahuudigii ee Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbaahinno kale oo caalamka ah ayaa iyana qoraya in uu baktiyey ra-iisul wasaarihii Israa'iil. Warkan lama hubo inuu xaqiiqo yahay iyo inuu been yahay, laakiin dunida aad ayay u hadal haysaa gantaalada culus ee Iiraan ay tuurayso. Sidoo kalena xaaladda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin warkan Iiraan ay baahisay.
Maanta gelinkii hore waxaa mar hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu Iiraan ugu baaqay wadahadal. Markii laisku barbardhigo wadahadalkan ee ka yimid Donald Trump iyo warkan ay baahisay Iiraan, dad badan ayaa waxay u fasireen in dunida uu ka rawaxay ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddii aanu berri iyo habeen dambe hadlin ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu, waxay u badan tahay warkan ay qorayaan warbaahinta Iiraan inuu run yahay. Ilaahay run ha ka dhigo in Iiraan ay aarsatay oo ay gantaal ku dishay ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu. Adigana daawanaya, maxay kula tahay? Iiraan ma runbaa warkan ay qorayaan warbaahintooda in ay gantaal ku dileen ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu, mise qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa ayay Soomaalidu ku maahmaahdaaye, waxay ula jeedaan jahwareerin? Sidoo kale warkan haddii uu run noqdo, dunida Islaamka oo dhan ayaa ku farxi doona, si gaara walaalaha Falastiin oo Yahuudigan uu baabi'iyey 70,000 oo qof ay gacantiisu ku maqan tahay. Waxay u noqon doontaa maalin loo aaray walaalaha Falastiin, sidoo kale reer Iiraan. Tabinta labaad intaanu kooda kulmayno, nabadgelyo.